أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع. يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وبعد، سورة الطور. Suuradda maanta aan qaadanayno waa suurat Tuur oo xisb almufasal ka midka ahaa, Suuratu Qaaf marka laga soo bilaabo. Suuradda magaceedu waa Tuur, iyadoo aan wow la raacin, waana sida Imaamu Tirmidi iyo kayruhu ay baabaysteen. Iyadoo oo wow lagu daray cala alxikaayana, Suuratu Watuurna waa la yidhaahdaa, waa sida culummada qaarkood, sida alimaam Albukhaari oo kitaabu tafsiirkiisa uu ku sheegay. Wajhu tasmiyada ama magac bixinta waa aayadda koobaad oo dhaarta Ilaahay uu ku dhaaranayo. Watuur, Tuur ayaan ku dhaartay. Tuurku waa buurtii, Jabalu Tuur, Tuuri Siinaa. Suuratu Tiin iyo Qur-aanku waxaan u malayn ilaa toddoba jeer may ahayd iyo ka badan, number kala duwan, aayado kala duwan ayaa ku soo arooray. Waid nataqana aljabala fawqahum kaannahu dulla, waa buurtii la dul qaaday. Warafacnaa fawqahum atuura bimiihaaqihim. Marka Tuuru Siinaa ayaa lagu dhaaranaya, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Marka magacaasay suuraddu leedahay. Tartiibkeedu, suuraddani waa suuradda 52aad tartiibka musxafka marka Faatixada laga soo tiriyo. Xagga nusuulka, soo degitaanka Qur-aanku siduu usoo kala hordegayna, waa suuradda 75aad weeye. Suuratu Almu'minuun ayay ka horreysay, Suuratu Nuux, ina arsalnaa Nuuxanna way ka dambaysay bay culimmada qaarkood tilmaamaan. Tirada aayadaheedu waa 49 aayadood weeye. Suuraddu waa suura makiya biitifaaq, khilaaf kama taagno. Culummada waxay tilmaamayaan inay tahay Qur-aankii hijrada ka hor soo degay. Macaanideeda iyo usluubkeeda iyo qaabkeedana wuu ku tusinayaa, oo dee waxa ay ka hadlayso suuradu waa caqiidadii, gaar ahaan waa qiyaamo, waa bacfigii, waa jazihii, waa isxisaabintii, waa isla xisaabtankii ayay ka sheekeynaysaa. Culimmada qaarkood waxay tilmaamayaan sanadii shanaad ee bicada inay ku aadan tahay taqriiban xilliyadaasi. Waa xilliyada dacwaduna ay calan ay ahayd, isla markaasi mudaayaqaadkii iyo cidhiidhintii iyo caburintiina ay bilaabmatay, tuhmooyinkii iyo brobaganda faafintiina ay jireen. Taqriiban xilliyadaasi ayay ku tilmaamayaan. Jawiga suuraddana waa laga fahmayaa. Suuraddu fadaa'isheedu iyo khasaa'isteeda iyo axaadiista ku soo arooray marka la eego, wafudiltu bilmufasal, Qur-aanka nebiga lagu fadilay ee ummadaha uu la dheeryahay lagu gaar yeelay ayay ka mid tahay, oo Qaaf ilaa suurati Annaas. Sidoo kale xadiiskii Ashaykhaan ay warinayeen, Jubayr ibni Mutcimin radia allahu canhu, saxaabiga wuxuu leeyahy: nebiga ayaan maqlay akhrinaya maqribka Suuratu Wattuur, famaa samictu axadan axsana sawtan aw qiraa'atan minhu. Cid ka Qur-aan wanaagsan oo ka cod quruxsan ma arag. Nacam, nebiga sal slam Qur-aanka markuu akhrinayo waa tajwiidin jiray, waa tartiibin jiray. Axkaamta iyo cod qureexintu waxay ka mid tahay adaaga fiican ee Qur-aanka lagu guto. Wuxuuna ahaa nebi sal slam alqudwa fi dalik, dayashaa ku sugnayd. Isla Qisada Jubayr ibni Mutcim wuxuu tilmaamayaa, Jubayr wuxuu u yimid magaalada Madiina dagaalkii, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu u yimid dagaalkii Beder kadib, qafaalkii la qafaashay ee madax furashada la rabay, la yidhi ciddii isfuranaysa way isfuran kartaa, ayuu dad ka xirnaa ayuu madax furasho u soo aaday. Waa gaal markaa, waa mushrik. Wuxuu u yimid Nebi sal slam oo maqribkii dadka tujinaya, suuraddan suuratu Tuurna akhrinaya. Markuu soo gaaray buu yidhi aayadaha dambe ee suuradda begga labaad ku jiro, am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun, waa aayadda 35aad iyo aayadda 36aad. Halkaa markuu marayo wuxuu yidhi kaada qalbii an yatiir, qalbiga inuu itago go-aan ku sigtay, iga biiba, yani bimacnaa saamaynta qalbi wadnaha inuu istaaga, yani saamaynta ay aayaduhu leeyihiin iyo sida ay qalbiga ula hadlayaan ayuu tilmaamaya. Axaadiista ku soo arooray waxaa ka mid ah xadiiskii Ummi Salama, xadiisku waa saxiix. Waxay leedahay shakawtu ilaa rasuuli illah sal slam, nabigaan u sheegtay yacni cajis iyo juucjuuc, oo waxaan idhi annii ashtaki, waxoogaa cajis baa jira. Ummi Salama waa xaaskiisii. Kadibna wuxuu igu yidhi tuufii min waraa'i annaasi wa anti raakiba, dadka gadaashooda tawaaf adiga oo gaadiidkaaga saaran, hashaada ama dameerkaaga saaran tawaafka samee. Lacalla inay ahayd xajadii xajat alwadaac baad moodaa inay u badan tahay inay ahayd Nabi sal slam xajkiisii. Marka dadka gadaashooda ka tawaaf maadaama cajis uu ku hayo adoo gaadiidkaaga saaran. Sidii baan sameey bay tiri, waxaan soo maray bay tiri rasuulka sal slam yusallii janba albeyt, Kacbada dhinaceeda ku tukanaya isagoo akhrinaya watuuri wa kitaabin mastuur. Suuradaha marka uu nabiga ku tukan jiray, ku tadabburi jiray bay ka mid tahay. Suwarkan waxaa ku soo arooray aharkii laga wariyey Asmaa binti Abi Bakr radi allahu canha, Caaishana waa laga wariyaa. Suuratu Tuur bay ku tukatay, ay akhrinaysay. Markay soo martay aayadda famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum, waa aayadda 27aade, ayay ku celcelisay. Ninkii warinayay xadiiska wuxuu yidhi suuqaan aaday, dantaydaan soo gutay, waan soo noqday, mase weli aayaddii bay ku celcelinaysaa, oy ku tadabburaysaa, oy dhuuxaysaa, oo macnihiisa isku dayaysaa inay ku tadabburto, ay ku oydo iyadoo salaada ku jirto. Suuraddu marka waa suura tadabbur, oo in qur-aanka o dhan ba waa qur-aan, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati, laakiin waa namaadij suwarkii laga soo wariyey saxaabadu sida ay saameyn ugu samaysay. Waxaa ka mid ah Alxaafid Abubakr ibni Abidunya ahar buu soo wariyey uu tilmaamaya Cumar radi allahu canhu habeen habeenada ka mid ah, amiir almu'miniin buu ahaa, roondo ayuu magaalada ku samaynayey. Habeenada qaarkood wuu bixi jiray, bal waxa khaldan, waxa dayacan cidna kuma hadlayn jirin. Mana sida madaxda laga rabo inay la socdaan raciyadooda iyo shacabkooda iyo maujeeda ummadda ay madaxda u yihiin. Markaasuu wuxuu ku soo baxay guri nin qur-aan uu ka akhrinayo, suuratu Tuur buu akhrinaya, wuuna ku tukanayaa. Kadib waa ag istaagay, waa dhegaystay watuur wa kitaabin mastuur. Markuu soo gaaray aayaddan ina cadaaba rabbika lawaaqic, waa jawaabulqasamkiye, rabbi cadaabtiisu waa way dhici oo wallaahi dhaaraa laga hormariyay shan dhaar, waa hubaan inay dhacayso. Markaasuu derbiga intuu ku tiirsaday buu yidhi qasamun warabbi alkacba, waa dhaar Allaha Kacbada abuuray baan ku dhaartay oo iska lehe Rabbiga ahe, waana xaq oo waa dhab. Kadibna cabbaar buu meeshii ku tiirsanaa derbigii, gurigiisuu kusoo noqday isagoo xanuun dareemayo. Bil bay dadku booqanaya, aynan garanaynin meel laga hayo iyo meel looga yimi, laakiin waa saamaynta qur-aanka uu ku sameeyey iyo ta'aurka iyo raadka uu ku beeray. Walidaalika marka suuraddu khasaa'istaas ama axaadiistaas iyo riwaayaadka kala duwan iyo aahaarta baa kusoo arooray. Xagga munaasabaadka markaan eegno suuraddan iyo suuraddii hore Addaariyaat maxaa ka dhexeeya? Labada suuradoodba qasam baa lagu furfurtay, waaddaariyaati darwan falxaamila, suuraddana watuuri wa kitaabin mastuur. Xagga dhaarta waa xiriir bay ka leeyihin, waa suurado dhaara lagu wada bilowday. Waxay kaloo ka siman yihiin suuratu Daariyaat waxaa lagu khatimay aayadihii tilmaamayey fawaylun liladiina kafaruu min yowmihim aladii yuucaduun, waaba aayadda u dambaysaba. Suuratu Tuurna waxaa la odhanayaa Goodiga maalinkaa laisku ballan qaaday hee waa dhab oo waa xaq. Ina cadaaba rabbika la waaqic, wuu dhacaya. Marka cadaabtii la goodiyey dhicitaankeedaa lagu dhaaranayaa inay hubaal tahay oy 100% wax shakina aysan ku jirin. Fii suurati Daariyaat muttaqiinta waa looga sheekeeyey, halkanna waa looga sheekeeyey, laakiin munaasabo cajiiba ka dhaxayso. Daariyaat marka la joogay, suurat Daariyaat, waxaa la yidhi muttaqiintu aakhidiina maa aataahum rabbuhum, waxay guddoomayaan wuxuu Rabbigood siiyey. Halkani wixii ay guddoomeen ayay ku raaxaysanayaanoo faakihiina bimaa aataahum rabbuhum, way macaansanayaan oo way ku raaxaysanayaan. Way soo guddoomeen markii hore, hadda laakiin waa raaxadii iyo macaansigii. Walidalik munaasabaadku waxaa ka mid ah fii suurati Addaariyaat waxaa lagu soo sheegay aladiina yakhaafuuna alcadaaba alaliim, waa aayadda 37aad, soo maaha? Markii la tilmaamayey inay aayad ku sugan tahay, wataraknaa fiiha aayatan liladiina yakhaafuuna alcadaaba alaliim, magaalooyinka la halaagayo aayad ay ku cibro qaataan way dadka cadaabta ka baqay. Dad marka baqiddii practice gareeyey, ku dhaqmay, dhaqangeliyey ayay suuraddan ka sheekaynaysaa, oo ah markaad fiirisa aayadda, qaaluu inaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiin famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Markaan ehelkeennii dhex joognay waan welweli jirnay, waan baqi jirnay, haa, kadibna Ilaahay wuxuu nagu galladaystay inuu cadaabtaa naga badbaadiyo. Walidaalika nimaan baqin waa loo baqaa, soo maaha? Baqiddan hadda aad baqayso oo aad ku dhaqmayso, dhaqan gelinayso, waa badbaadada berri, waa badbaadada berri. Wa suuraddu inakum la fii qowlin mukhtalif baan ku soo marnay suurat Daariyaat. Suurad kalena waan ku soo marnay fii amrin mariid, soo maahayn? Qaaf arrinkoodu gaaladu waa isbaraanbarayaa. Suuraddan suuratu Tuur 15 jeer ayaa waxaa la leeyahay am aqwaashoodii isbaraanbaraysay, iska horay gadaal imaanaysay, madaxa iyo gadaal isaga xirnayd, jaahwareerka iyo qaska tusinayay ayaa tusaalayaal iyo namaadij lagu sheegi doonaa. Way badan tahay munaasabaadku, laakiin intaasaan ku gaaftoomaynaa. Xagga maqaasida waa mawduuca inoogu dambeeye. Suuraddan maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa bacfiga, taxaquq alcadaab, cadaabku inuu dhab yahay uu xaqiiqo yahay, isla markaasna gaalada iyo beentoodii iyo bushiskii ay diinka bushiyeen ama Nebi Maxamed sal slam brobagandihii ay ka faafiyeen ayaa laga jawaabi doonaa oo mid mid looga hadli doonaa. Walidaalika cadaabtu ilaa afar jeer bay suuraddu kusoo aroori doontaa. Xagga maqaaticda suuraddu waxay isugu xirmi doontaa ilaa saddex maqtac ayaan ka dhigaynaa. Maqtaca koowaad waa aayadda koowaad ilaa aayadda 10aad, waa in qiyaama ay dhacayso, cadaabtuna uu dhab yahay. Aayadda 11aad ilaa aayadda 29aadna waxaa weeye aljazaau waalxisaab, in lais abaalmarin, imaa cadaab wa imaa naciimun wa janna. Markii qiyaamo la tago labadaa unbay mid noqonaysaa. Aayadda 30aad ilaa aayadda 49aadna waa shubaha almushrikiin, gaalada bushiskii ay keeneen iyo brobagandihii ay faafiyeen, ama nebiga ha ka faafiyaan ama diinka ha ka faafiyaan ama qiyaama ha ka faafiyaan baa laga jawaabayaa. Isla markaa waa qalbi dejin nebiga calayhi salaatu wasalaam loo qalbi dejinayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabaynaa. Allaha naxariis guud naxariista, Allaha naxariis gaar ahaaneed naxariista, Allaha ku tilmaaman naxariista, Allaha naxariistiisu ay gaarto khalqiga, yacni sifa daatiya iyo sifa ficliya in laga dhigana waa ku bannaanta. Watuuri, Alla wuxuu yidhi waxaan ku dhaaranayaa Tuur, jabalu Tuur, Tuuri Sinaa, buurtaas ayaan ku dhaaranayaa. Wa kitaabin, kitaab ayaan ku dhaaranayaa, kitaabkaasoo masduurin la sadareeyey oo la qoray, fii raqin, waraaq ama harag lagu qoray, waraaqadda ama haraggaasoo manshuurin la fidiyey oo fidsan. Waalbeyti, beytka ayaan ku dhaaranayaa, almacmuuri la camiray, waa Baytulmacmuur, samaa asaabicu ku yaallaa, ama waa Kacbada. Wasaqfi, saanqaafka ayaan ku dhaaranayaa, almarfuuci kor loo qaaday, waa samada. Samadu sida gurigan ay saanqaaf ay noogu tahay dhismo aan hoos Harsanayno. Cirkuna waa sidaa, wajacalna asamaa'a saqfan marfuucan wa maxfuudan. Waalbaxri, baddi baan ku dhaaranaya buu yidhahda subxaanah, almasjuuri ee la buuxiyey, ay almumtali, biyaha laga buuxiyey, ama almasjuuri la huriyey, yacni dab iyo naar lagu shiday. Shan dhaarood ayuu Alle ku dhaartay. Mid waa kitaabka, inta kalena waa makhluuqaat kowni oo cidaam ah. Jawaab alqasamkii waa kana: ina cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabtiisu, lawaaqicun, waa tii dhacaysa wey, waa hubaan, way dhici. Maa lahu uma sugnaanin min daaficin, cid celin karta ama hor istaagi karta ma jirto. Yowma darafka waxaa ku tacallujisaa lawaaqicun. Yowma maalin bay dhici cadaabtaasi, tamuuru asamaa'u, samadu ay wareegan doonto, mawran wareegasho, idiraab wey, iyadii oo dhan baa intay gilgilato oo sida ay u wareegato. Fa hiya yowmaidin waahiya tashaquqi tasaduci markay bilaabayso. Watasiiru ljibaalu, watasiiru way socon, waa maalin, watasiiru way socon be aljibaalu buurihii alla socodsiinaye, sayran socodsiin. Fawaylun, halaag iyo cadaab iyo waadi naareed, yowmaidin maalinka, lilmukadibiina, kuwa beeniyey xaqa, kuwa qiyaamo beeniyey ayuu u sugnaaday. Ayib, dhaaro shanaw. Tuurku waxaan idhi waa Tuuru Saynaa, waa buurtii Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam lagula hadlay. Qur-aanku meelo badan baa looga sheekeeyey. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan tuur waxaa la yidhaahdaa waa buur kasta oo geedaha iyo nabaadku uu ka soo baxo. Buurta aan geedaha lahayn, dhirta lahayn, iyada tuur laguma magacaabaya. Marka sida caamkana waa laga dhigi karaa ayi jabal, calaa wajhi lkhusuusna Tuuri Saynaa waa buurtii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam lagula hadlaye. Wattiini wazaytuun wa Tuuri Siniin. Marka Tuuri Saynaa waa tanbutu biduhni wa sibqin lilaakiliin, waa aayaddii kalootay ahayd geedkii zaytuunka. Wa kitaabinna waa Qur'aankii. Qur'aanku waa kitaab Ilaahay uu ku dhaartay. Meelo badanna waad arkaysaa Qaaf waalqur'aani, soomana soo marin iyadoo Qur-aanka lagu dhaarana, walqur'aani almajiid. Ilaahay kitaabka mastuurka ee la sadareeyey, la qoray, lagu qoray raqiga bifatxi raa'i, waxaa weeye wax kastoo wax lagu qoro ama jildiga ama haragga jilicsanna waa la yidhaahdaa. Asalkiisu kaasaa wax lagu qori jiray, laakiin waxaa kaloo lagu fasirayaa ama harag ha noqdo ama waraaq iyo xaanshi ha noqotee, kaasoo lagu qoray haragga iyo warqadaas manshuurka ee la fidiyey. Maxaa loo fidiyey? Dee waa in la akhriyo. Haddaadan hadda akrin, midaad ku qasabta ku qasbannahay baa la sugi doona. Fii suurati Alisraa sooma ahayn yalqaahu manshuura? Sooma ahayn iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba? Xataa culamada qaarkood wa kitaabin mastuur saxaa'if alacmaalka way ku fasireen. Malaa'igtu kutubta iyo faylasha ay qoreen, ay sadareeyeen, xataa waxyaalaha lagu fasiray ka mid tahay. Laakiin Qur-aanka ayaan ku daynaynaa fasirka ugu fiican inuu Qur-aanka yahay. Lawxulmaxfuudka waa lagu fasiray wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur, laakiin tafsiirka ugu fiican waa inuu yahay Qur-aanka. Qur-aanka marka haddaan hadda akhrin weyno oo aan ku tadabburi weyno, kutub aad ku qasban tahay inaad akhriso, imaa adigoo midigta lagaa siiyey oo faraxsan, haa umuqra'u kitaabiya, dadka aad la aadda markaas tiraahdo kaalaya ila akhriya. Qof baramoosay, ilmo yaroo guulaystay maaragtay iskuulka oo kaalinta koowaad galay, farxad isaga iyo waalidkiibu u keenaya, waalidkiina cid walbuu tusinaya, waa la bururaya. Ya saasuu qofku noqonaya farxadda intay ka tanbadato. Haddii kalena uu qofku camalkiisa xun yahayna, waxaa weeye waraa'a dahri bishimaali, bidixda intii gadaal laga dusiiyo oo dhabarka loo dusiiyo ayuu ka qaadanaya. Maxaa yeelay xataa ilan qofku weji weji iyo markii horaadka laga siiyo waa qof la karaameeyey. La, xataa wejigiisa in la arko looma quuro, in weji weji loo siiyo la karaameeyo looma quuro, waraa'a dahri baa laga siinaya. Markaasuu ku khasban yahay yalqaahu manshuuran iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Walbeyt almacmuur waa beytkaa la camiray. Nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku fasiray Baytulmacmuurku malaa'ig baa gasha maalin walba, 70,000 malag, 70,000 oo malag. Malagii hal mar jaanis u helana dib damba jaanis uguma helo. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Min yowm Ilaahay samadaasi iyo malaa'igta u khalqay ilaa adduunka laga gebagabaynayo, malaa'igta 70,000 maalin walba ku caabudayso, jaanis kalena aan helaynin. Farabadadooda intay leeyihiin lagama sheekeyn karo. Marka Baytulmacmuur fi samaai asaabica buu ku yaalaa baa layidhi. Waxaa kaloo la tilmaamay fi samaai athalitha, saadisa waa la sheegay, laakiin waxaa loo badan yahay fi samaai asaabica, samada toddobaad. Kacbada inuu ku aadan yahayna waa la tilmaamaa, wallahu aclam. Walbayt almacmuur, marka baytulmacmuurka samada ku yaallo ayuu Alle ku dhaartay. Malaa'igtu waa meesha ay ku cibaadaystaan oo Kacbadii samada oo kale u ah weeye. Wasaqfi almarfuuci, saanqaafka la sare qaaday oo kor la yeelay waa samadaase. Ilaahay wuxuu ka dhigay saanqaaf la xifdiyey oo sare loo qaaday oo aan laga baqayn inay soo dhacdo, tiir celinayana ma jiro, isbeddel iyo dildilaacna ku dhici maayo. Ilaahay baa sidaa u xifdiyey. Wasaqfi almarfuuc, baddii la buuxiyey oo biyaha laga buuxiyey, masjuur. Baduhu aragtay biyaha ka buuxa, baduhu haddana waa masjuur oo badda la huriyey. Waa Qur-aanka soo kuma imaan "uma fi nnaari yusjaruun"? Soo maaha? Naartaa lagu gubaya, waa yuxraquun. Walidaalika tanuurka, tinaarka muufada lagu dubo, markii dabka lagu shido oo holaca laga badiyo ayaa waa maxay tasjiirka halkaas waa. Biyahan aad badaha aragteen waa la shidaya, waa la hurinaya, sida Ibni Cabbaas uu tilmaamayo. Baxriga la sheegaya waa jinsa badda, jinsigeeda waa badahoo dhana laga wadaaye. Markay dab iyo naar iyo holac iyo baraakiin ay noqdaan ayaa cadaabta naarta lagu daraya. Markaasaa gaala iyo ciddii edab daraysatay, diinka ku caasi garowday lagu cadaabaya, walciyaadu billah. Walidalika xataa adduunyada culimmadan geolojiyastayaasha ee geologiga iyo dhulka iyo taraakiibtiisa iyo ka shaqeeya ama fahansan, saynisyahanadaas waxay tilmaameen badaha iyo xataa dhulalka qaarkii waxaa ka hooseeyo bada biyo ah oo dab ah oo holac ah. Waa meelaha falkaanooyinka iyo baraakiinta iyo qaraxa maxay u samaynayaan? Badahaas dabka ah baa ku hoos jiray dheheen. Walidalika waa icjaaz cilmiya. Walbaxri almasjuur. Intaasi markuu Rabbi ku dhaartay, cadaabta Rabbi way dhici, lawaaqic. Miyaa la hor istaagi karaa? Maya. Maa lahu min daafic. Haddii laisugu tago cid celin karta ma laha. Cid kaashif faydi karto, celin karto ma jirto, way dhici. Goormee baa la isweydiinaya cadaabtu markay dhacayso? Rabbiyow lagu dhaartay, yowma tamuuru asamaau mawra, waa markuu isbeddelka kownka dhaco. Yowma tubadalu alardu gayra alardi waasamaawaat. Dhulkii dhulkii ma aha, cirkina cirkii ma aha. Samadan aragtayee la yidhi markii hore waxaa weeye Ilaahay baa xifdiye, waa saanqaafkaas la sare yeelay. Maa lahaa min futuur, yah maxaa la yidhaahdaa, dildilaac ma laha, soo dhici maysa la yidhi. Tashaquq iyo tasaduc iyo dildilaac bay samayn, iyadoo dhan baa wareegeysan. Fa hiya yowmaidin waahiya, way tabar beelaysaa, mid waa maxay daciifa bay noqonaysaa. Waa samadii adkayd. Maalinka noocaas oo isbeddelka kowniga uu dhacayo, maalinkaa waa maalinka cadaabka uu imaanayo. Waa maalmaha buurahan dhakawyada ah ee allada celinayo iyo an tamiida bikum, inaysan idinla ruxan celinaya masaamiirta ah. Wa tasiiru ljibaalu. Yaa socodsiinayo? Allah socodsiinayo. Nacam. Watara aljibaala taxsabuha jaamida wa hiya tamuru mara asaxaab, sunca Allahi aladii atqana kula shay. Idan way soconayaan socod. Fawaylun yowmaidin lilmukadibiin. Cadaab iyo waadi naareed iyo hoog iyo ba wuxuu u sugnaaday qofka qiyaamada beeninaya. Hor qiyaamaha loo diyaar garoobo. Rabbi subxaanah tilmaamuu ka bixinaya waa kuwa mukadibiinta qiyaama kuwa beeniyey, tilmaamahoodu dhegaysta. Marka Alla wuxuu yidhi aladiina kuwa wey hum iyagu fii khawdin, yani dhexda, fii khawdin, yani mool dhexdii, waa mool jaahilnimo iyo baatil iyo diin la'aan ayay yalcabuuna dhex cayaarayaan. Yowma maalin buu u sugnaaday weylka iyo halaagga iyo cadaabta, yudacuuna lagu tiqaantiqinayo, lagu riixayo, ilaa naari jahannama, naarta jahannama xaggeeda, dacan ku riixid iyo ku tiqaantiqin. Markaasaa lagu odhanaya haadihi tani annaaru waa naartii, allatii naartaasoo kuntum ad ahaydeen bihaa naartaasi tukadibuuna kuwii beeniya. Afa sixrun, ma sixir baa haadaa tani, naartan tan ahi Ma sixir baa, ma indhasarcaad baa, am amase antum adinku laa tubsiruuna, kuwo wax arkaya u jeeda ma tihidin miya? Ma indhihii baad baysheen? Islowhaa, marka sixirna ma aha, indhala'aanna idinma haysa, waad u jeedaane. Islowhaa, gala oo ku gubta naartaasi. Fasbiruu, dulqaata oo gegsada, aw laa tasbiruu, ha sabrina oo ha gegsanina, sawaaun calaykum, yacni almru sawaaun calaykum waa khabarun limubtada'in maxduufin bay dhaheen. Arrinku waa isku mid calaykum dushiinna. Yacni waxa isku midkaa waa maxay? Sabrukum wa cadamuhu wey, sabrukum wa jazacukum. Haddaad sabartaan iyo haddaad welweshaan ood argagaxdaan ood sabri weysaan, wax ay nacfi ah uu idiin soo kordhinaya ma laha wey. Inamaa tujzawna, waxaan idinku abaalmarinayaa un maa shay oo kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Ayib, mukadibiinta waxaa layihi fii khawdin yalcabuun, baatil iyo diin la'aan ayay moolkiisa dhex muquuranayaan oy dhex dabaalanayaan. Soomada arag dadka diinka Ilaahay maantoo dhan iska dhex bajalaqsanaya oo dhex boodaya oo wax inkiraya, caqliga geli maayo, waxaan logic ma aha, waxaan reer magaalnimo ma aha, xadaarad iyo ilbaxnimo ma aha, waa reerbaadinimo casrigeen nool nahay. Nacam, fii khawdin yalcabuun, waa aakhira moog waay. Hadduu aakhiro garanayo, kalaamu rabbi illahi rabbi alciza jala jalaaluh iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba ma beeniyeen, marnaba maxaa la waxba kama sheegeen. Khawdkaas marka waa fadhi ku-dirrada dadku ay dhex bajalaqsanayaano diin la'aanta iyo lagu hayo iyo macsiyada iyo dembiyada lagu hayo. Markaasaa la tilmaamay maalinka weylka uu u sugnaaday waa maalin la tiqaantiqinayo. Imaamku jazaahu llahu khayran ragcaddii labaad suuraddii lagu tujiyey xasuuso calaaqay la leedahay aayaddan. Nacam, kor u qaad suuratu Mudathir. Mudathir ragcaddii koowaad waa ragcaddii labaadaan rabaa. Jazaka Allah khayr. Nacam, ara'ayta, nacam, ara'ayta aladii yukadibu biddiin, maxaa ku xigo? Yaducu lyatiim. Maxaa lagu fasiraa? Agoonka midka tiqaantiqinaya soo maaha, ee waxaa weeye kasbaya ee sidaa u riixay. Marka addacu addafcu biquwa bicunf waay. Qofka markii si xooga aad u riixdo ood tiqaantiqaynayso, naartu ma naar baa cid rabtaa? Ma cid baa wejiga siin karto? Talfacu wujuuhahum annaar. Ya naartan soo farbaxsanaysa ee hoggaanka lagu wado 70,000 ee hoggaan xarig, halkii xarigna 70,000 ee malag u wado, farabaxsanayso, malafsanayso, barkad barka kale ay iscuntay rabta waxay burburiso, cidna ma aadi karto. Marka si qasabaa loogu tuuraya, yudacuun ilaa naari jahannama dacan, ku tuurid iyo ku tiqaantiqayn. Markaasaa lagu odhanayaa tani waa naartii aad beeninayseen, naar ma jirto, isxisaabin ma laha, soo ma laha, waa kanaa. Haa, markaasaa le warxan ma indha sarcaad baa mase adinkaan waxba arkayn oo araggii baad beesheen? Labaduba midna ma jirto, indha sarcaadna ma aha qiyaama waxa ka dhacayo, indhala'aanna ma jirtee. Islowhaa soomana soo maray, fabasaruka alyawma xadiid, araggaagu maantu waa arag dusaya, wax walba wuu arkayaa, oo kiyaale uma baahni, oo soo dhoweeye uma baahni, oo maxaa la yidhaahdaa, yacni wax walba si daqiiqa bid bay bid baad u arkaysaa. Idan islowhaa, ku gubta oo gala ayaa leeyahay. Islowhaa labada macnaba way leedahay, gelidda iyo ku gubashada oo laisku daray waay. Markaasaa la sabra ama ha sabrina waa isku kimid, inaad sabarto inaadan sabrin, maxaa yeele waxa idiin soo kordhinaysa ma laha. Inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun, waxaad samayseen un baan idinku abaalmarinayaa, Ilaahay idinma dulminayo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, qof walba wuxuu geystay waay. Ina almuttaqiina fii jannaatin wanaciim. Halkan muttaqiinta laga galay waa Qur-aanku waa targiibun wa tarhiib, waa mathaali. Markuu qolo ka sheekeeyo daalimiina, qoladii muttaqiintii abraarta waa in laga sheekeeyaa. Marka nala cabsi geliyo waa in nala rajo geliyaa. Diinkeennuna waxaa la yidhi cibaadadiisu iyo iimaankiisu bayna alkhawfi waalrajaa, cabsi iyo rajo u dhexeeya. Haddaad cabsi keliya Ilaahay ku caabuddo, dee waxaa weeye takfiirkii iyo waxaad noqon un waxaa weeye meel fog bay kaala dhici. Haddaad rajo keliya Ilaahay ku caabudana, murji'adii iyo kuwii diin la'aanta wax walba samee, gaalnimo kasta ku dhac, haddaad laa ilaaha ila Allahu aad leedahay, jannadaadu waa bannaanka, iimaankaagu waa iimaanka Abubakar kuwii dhahay, waa laba madhabo faasid ah.
Madhabka caqiidada ahlusunnaha waljamaaca waa manhajka Qur-aanka uu ku socdo oo ah bayna alkhawfi waalrajaa, cabso haddana rajo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kana muttaqiintii sida uula dhaqmay. Fiiri, ina almuttaqiina, kuwa Alle ka baqay, dhowrsaday oo dembiyada ka dhowrsaday ee gaalnimo, fii jannaatin, jannaad ayay dhexdooda ahaadeen, iyo wanaciimin, nicmo iyo barwaaqo. Faakihiina xaalay yihiin kuwii macaansanaya, ku raaxaysanaya, bimaa shay oo aataahum uu iyagu uu siiyey oo ula yimid, rabbuhum, Rabbigood baa siiyey. Wawaqaahum, uu ka ilaaliyey iyagu, rabbuhum, Rabbigood baa ka badbaadiyey, cadaaba aljaxiimi, cadaabtii jaxiimo. Markaasaa lagu odhanayaa: kuluu, cuna, washrabuu, caba, hanii'an, si maxaa la yidhaahdaa bogaadsiinye ah oo aan lagu marganayn, lagu xanuunsanaynin ku cuna, bimaa shay sababtii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeyey, yacni camalkii iyo wixii aad shaqaysateen weeye ee raaxaystoo cuna oo caba, irdaa ka gal. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwa dangiigsan, calaa sururin, sariiro dushooda, masfuufatin, la taxay oo si fiican loo organise gareeyey. Wasawajnaahum, waan u guurinay oo waxaan ku lamaaninay, bixuurin ciinin, gabdho indho waaweyn oo cadcad. Xuurku waa caddaanka. Gabdho cadcad oo indho waaweyn ayaa waa maxay u guurinay. Rabbi subxaanah muttaqiintii wuxuu yidhi jannaad bay ku jiraan markii la tago qiyaamo. Ila waa jazihi, haddii la dhinto ay cadaabtu timaado, cadaab iyo naciim baa isbarbar socdo. Haa, marka naciimtii waa tana, nicmay ku dhex jiraan iyo jannaad, way macaansanayaan wixii Rabbi uu siiyey ayay ku macaansanayaan. Faakihiina min alfakaahati bay ka timid. Fakaahaduna waa qofku marka uu tiiba alcayshi maca annashaad, nolol wanaagsan oo firfircooni leh, uu ku faraxsan yahay, uu ku dhex damaashaadaya loo isticmaalaa. Walidalika sumiyat alfaakihatu liana alinsaana yatafakahu wayataladadu biha. Faakihada waxaa faakiha loogu magacaabayba insaanku waa tan uu ku macaansado. Haa, waxyaalaha lagu macaansado. Marka jannada waxa yaallo dhan waa macaansi, waa wax lagu raaxaysto oo la macaansado. Faakihiin, Rabbi baa siiyey, bimaa aataahum rabbuhum. Shalay way soo guddoomeen, maantana way macaansanayaan oo ku raaxaysanayaan. Intaa oo keliya maaha, lianna nicmo markaad haysato, makhuufka iyo waxa laga baqayana in lagaa badbaadiyo, ammaan aad hesho wa. Walidalika wawaqaahum rabbuhum, Rabbigood wuxuu ka badbaadiyey cadaab aljaxiim. Labadaasaa la isugu daray, waana bad qabaan, ammaan bay haystaan, nicmo iyo barwaaqana waa haystaan. Kadibna waxaa lagu odhanayaa iyagoo la marxabaynaya: cuna oo cabba hanii'an. Hanii'a waa cunnada iyo cabbitaanka aan lagu xanuunsanaynin, laa munaqisa walaa mukadira fiiha, wax qasaya oo labaya oo ku margasho ma laha, oo ku xanuunsasho ma laha, oo caaqiba xumo ma laha, oo balaayo lagama qaado. Marka cunid noocaasay cabida inan ka baqaynin, ka dhargawey, iyagaa shaqaysay. Marka bimaa kuntum tacmaluun. Ayib, walidalik aakhira shaqay rabtaa, aakhira shaqay rabtaa, adduunna tacab buu rabaa, bimaa kuntum tacmaluun. Laakiin su-aasha waxaa waaye, Qur-aanka waxaad aragteen jazaan bima kaanuu yacmaluun iyo bima kuntum tacmaluun iyo tilka aljannatu alatii nuurisa min cibaadina man kana taqiyan. Dhinac waa dhinacaas. Axaadiista nabiga waxaa ku yimid inuu yidhi qofna jannada kuma gelaya bicamali, camal uu sameeyey janno kuma gelayo, ilaa inuu Ilaahay fadligiisa ku geliyo mooye. Markaasaa li adiga xataa yaa Rasuul Allah? Markaasuu yidhi aniga xataa jannada camalaan sameeye kuma gelayo inuu Ilaahay fadligiisa igu soo dabaalo mooye. See la isku waafajinaya? Waxaa la isku waafajinayaa camalkeennu waa sabab jannada lagu galo. Sababtii jannada lagu geli lahaa acmaashan wa, laakiin sababtii markaad la timaado camalkaagu hal huwa thaman, qiima, jannada ma ku iibsan kartaa? Ciwadkii aad jannada ku gadan lahayd camalkaaga jannadaasi Rabbi uu diyaariyey ma kuu gooyaa? Jawaabtu waa maya. Walidaalik malaa'igta oo aanan cibaadadooda aanan gaari karin, yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun, habeen iyo maalin ba Ilaahay caabudaya, mana daalayaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Haddana xadiiskii wuxuu sheegay waxay odhanayaan: subxaanaka rabbana maa cabadnaaka xaqa cibaadatih. Ilaahu hufnaantaada, ceebka saliim baa tahay, cibaadadii aad mudneed kumaanan caabudin, wixii aad xaqa u lahayd kamaanan soo bixin, shukrinaqaagii kumaanan shukrinaqin, hal nicmo oo jidhkaagaa kamaanan shukrinaqin. Waad aragtay dadka qaarkood Adduunyadoo dhan waxay dhaafsiisanayaan hal xanuun oo uu qabo daawo loo waayo. Lacag kasta iyo billions kasta hadduu haysto wuu dhaafsanaya. Markuu Ilaahay isku kaa saaray, meeqa nicmaad haysataa oo adduunyadoo dhan lagu iibsan karo? Xibnahaaga spare partigaaga haddii mid mid loo iibiyo, dunidoo dhan baad ku gadan lahayd. Ya hurdada hadda dad kala dunidoo dhan wuu iibsan lahaa haddii hurdo la siinayo, inuu hurdo helo caafimaad. Ujeeda wahaakada kulli nicmana waa saas. Idan sabab wey camalka jannada lagu galay, laakiin laysa thaman, qiimihii aan jannada ku iibsanay nooma goyso. Walidalika rabbuna caza wajalla waa kariim, inahu huwa albaru raxiim. Aayadda 28aad bay ku imaan doontaa. Waa alla baariya, waa alla raxiim ah. Haddii lagaa helo wanaag, ya haddii lagaa helo iskuday fiican, dadaal fiican, fattaquu llaha ma statactum, Ilahay inta kale waa kuu dhammaystiraya. Ilaahay inta kale waa kuu dhammaystiraya. In yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayra. Haddii qalbigaaga nadiifnimo lagu ogaado, daacadnimo lagu ogaado, Alla kacabsi uu ku jiro, haba kaa xumaato, bini aadam baa tahay, Ilaahay inta kale waa kuu dhammaystiraya. Jannadaasi bifadlihi buu kugu siinaya, kuma goyso camalkaaga. Walidalika bima kuntum tacmaluun. Shaqay u baahan tahay aakhira in loo shaqaysto. Rabbi wuxuu tilmaamay waa kuwo dangiiga, sariiray ku dangiigaan, safan oo taxan. Waxaa loo guuri, fiiri, cunadii baa laga soo sheekay, cabitaankii baa laga soo sheekay, haddana hadda aqalkii iyo gurigii iyo weliba agabkii raaxada uu yaallay baa laga sheekeynaya. Haddana guri dee buuxo oo qalabaysan oo decorationkiisa loo dhammaystiray, haddaysan gabar qurux badan dhex joogin, muxuu tari? Ya waa nicmo manquusa, soo maaha? Wazawajnaahum bixuurin ciin bali ha xurulciintaasi ayaa loo guuriyey. Ayib, haddana nicmo kalea loo sheegayo, ilmahaagii, ilmahaasoo lama dhihin qurat acyun, waa ilqabowsi. Ilmihii inay kaa maqan yihiinna waa dareen kale. Fiiri Rabbi subxaanahu wa tacala aayaddan wuxuu yidhi: waladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeen oo watabacathum ay ku raaceen duriyatuhum ilmahoodii iyo ubadkoodii biiimaanin iimaan ay ku raaceen, alxaqna waan haleeshiinay bihim iyaga, waalidiintii weeye, duriyatahum ilmahoodii iyo awlaaddoodii iyo ubadkoodii ayaan soo haleeshiinayoo waan u soo qaadnay, waan u keennay. Wamaa alatnaahum kamaanan nuqsaaminin waalidiintii min camalihim camalkoodii min shayin waxna lagama nuqsaamin, oo intii camalkii laga qaaday ilmahoodii qayb looma goynin, laakiin waa fadli Ilaahay. Kullu imri'in ruux walbo bimaa kasaba waxa uu shaqaystay ayuu rahiinun u xabisan yahay, u qoolan yahay. Camalkaagaa ku badbaadi ama camalkaaga ayaa naar iyo cadaab, walciyaadu billah, Ilahay naga badbaadiyo qofka geynaya. Bimaa kasaba rahiin, isagaad u xabisan tahay, isaga ayaad u xabisan tahay. Halkan dadkii qurbaha aaday isxambaarka sominan maqal, hebel waa la xambaaray iyo reerka waa loo soo dacwooday, waa laisu soo dacwooday iyo ya familionka familada laisu geynaya, ya isxambaar la isxambaaray. Midda ugu fiican waa midaan adduunya teedi waxba tari mayso. Fiiri kuwii Ilaahay rumeeyey, qofku markuu ahlu iimaan u yahay, ubadkiisana uu tarbiyeeyey oo tarbiyadooda uu ka fekeray, watabacathum duriyatuhum biiimaan, hidaayada Ilahay baa bixiya, laakiin dadaal baa lagaa rabaa. Xadiisku soo ma ahayn kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, ilmo walba diin Islaam buu ku dhashaa. Waxa bedelaya waa environmentiga. Fa abawaahu, labadii aabbo, ama ay yahuudi ka dhigay ama krishtan ka dhigay ama dabcaabud ka dhigay. Marka ilmihii aad ku tabacday oo aad wakhtiga gelisay, laakiin adduunyo kalimaa orado iskuulka aad, ya orodoo waxbarasho maadiya baro, waa fiican tahay, laakiin iimaanka kow ah. Fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana, labadaasaa ilmaha la rabaa in isugu daro. Marka ilmihii iimaanka waalidkooda ku raaceen, Alla wuxuu yidhi alxaqnaa bihim, waa usoo xambaarnay, waa soo haleeshiinay, ilmahoodii baan u keennay iyagoo aan waalidkii camalkoodii waxba laga nuqsaaminin. Idan yaa macaashay, waalidkii mase ilmihii? Hadda yaa lasoo xambaaray? Ilmihii baa lasoo xambaaray, soo maaha? Maxay ka macaasheen? Wanaagga aabbihii. Aabbaha wixiisa waad shinsan oo waad ka macaashi oo waad ka faa'iidi, bidaliil aayaddii fii suurati alkahf: wa kaana abuuhuma saalixan. Labadii wiil maxaa kanzigoodii loogu badbaadiyey? Salaax alwaalid waay. Walidaalika adiga hagaagsanow, biru tabaruu abnaa'akum.
Markaad adiga baari noqoto oo waalidkaa u fiicnaato, ilmahaagana way kuu baari noqonayaan. Markaa adiga dhowrsoonaato, ilmahaagana waa dhowrsoonaanayaan. Xadiis baa ku soo arooray, athar. Idan waalidkii ilmihiisii baa ka macaashay, ilmihii baa macaashay. Cagsigana way jirta, axaadiistu ku soo aroorayo, ilmuhu markuu yahay ilmo wanaagsan. Soomaaliya xadiiskii camalka bini aadamka waa go'aya ilaa saddex, walad saalix yadcuu lahu baa ku jiray. Waalidkii aabba iyo hooyo jannada waxay arkayaan meel sare iyagoo ka gaaray. Markaasay yaabayaan, waxay odhanayaan: "Annaa lii haada yaa rabbi, seen ku helay darajadan, ma shaqaysan?" Markaasaa loogu jawaabayaa: "Biistikfaari waladika lah", ilmahaagii dembi dhaaf dalabkii iyo ducadii uu kuu soo ducaynaya, "Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira", ilaahu aabbo u naxariiso, ilaahu hooyo u naxariiso, ilaahu waalidkay u dembi dhaaf. Ducadaasi darajada maalin walba kor baa loogu qaaday. Idan war ilmahaynana aan wax tarno oo aan hagaagsanaano, waalidkeenna aan wax tarno oo aan ducadaasi sujuudda iyo ma u jeedaa xilliyada ducada la aqbala aan u ducayno. Marka waa nicmo kale. Alla wuxuu yidhi: "Waamdadnaahum", nicmo kale waa haddana waan u siyaadinay, bifaakihatin, waxyaalo lagu macaansado, faakiha iyo walaxmin, hilib oo mimaa kii xaggii ka ahaaday, yashtahuuna, iyaga ay dalbanayaanay ishtihaynayaan ay jeclaanayaan. Laguma qasbayo, lama odhanayo maanta maaniyuga wax kaloo yaalla malaha, intaana taallo maqaaxyaha way go-antaa lagu dhihi, soo maaha? Kalluunka dayama waa lala-yahay, soo maaha? Badii baa kacsan miyaha? Haa, waa go-an yahay baad maqli. Furuudka iyo dalagaasi waa go-an yahay baad maqli. Logistikada aakhira ma kala go'do. Wa amdadnaahum, imdaadka waxaa weeye waa irdaaka gal, seasonkiisii, xilligiisii iyo lama jooga ma jirto. Yatanaasacuuna, way isisiisiinayaan, way isu dhiidhiibayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, ka'san, koob, galaas weeye khamri ah, laa lagwun, cantarabaqash fiiha dhexdiisa aanan ahaanin, haa, mid lagu dhex caytamo marka la cabaya ma aha, walaa ta'hiimun, mid lagu dambaabana ma aho. Markay cabbaan intay sarqaamoodaan inay iyagu isjejebiyaan oo isdilaan oo meelaha ay baduugaan maya, dembina kama dhasha khamradaasi. Hadal cantarabaqasha ohoo waxaa weeye yarawaalli ahna oo isku dardarsoomayna kuma hadlaan. Waxaan soo marnay ladatin lishaaribiin fii suurati Muxamed. Way macaan tahay, ur ma laha oo shiir ma laha oo ma qurmuuna, lanna waa waxaa weye waa janno, waa khamro janno wey. Ayib, tan adduunyada qofka cabo dee aakhirata hadhow suu ku cabi? War qofka inuu shaqaysto wey. Waxaan Ilaahay kaa xaaraantinimeeyey hadda iska dhunqabo, hadda gegso si hadhowtii aad u raaxaysato. Rabbi subxaanahu wuxuu yidhi: "Wayatuufu", waxaa wareeganaya, calayhim, dushooda tawaafaya, khilmaanun, wiilal iyo kuray, lahum, iyaga loogu talagalay, iyagaaba loo diyaariyo oo loo abuurayba. Kaannahum, waxaadna moodaa kuraygaasi iyo wiilashaas khadamkee adeegaya, lu'lu'un, luul, maknuunun, la ilaaliyey. Luulku waa jawaahirta qaaliga ah oo walalaacda iftiinkiisa iyaad ka yaabaysid. Haddana luulkaasoo bus iyo boor iyo habaas iyo uusan ku dhicinoo la ilaaliyey, maxaad u malayn? Wuu dhalaalaya, dhalaalkiisu wax laga sheekayn karaa ma aha. Marka waxaa la yidhi wixii ay araggiisa uu ku deeqo bay oontiisana ku deeqda. Soomaalida mamay dhihin dadka xataa u adeegayo muuqaalkooda laga dhergi karin, sidii luul maknuun ah waay. Manhuur fi suurati Hal ataa cala linsaan muu ku soo arooray? Maxaa yeelay aayaddii idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura, luulkaas la firdhiyey ya oo meelahay taagtaagan yihiin waay iyo siday u shaqaynayaan, meeshaad aragtaba waxunbaa sidii luulkii ka iftiimaya, waa khadamkii jannada. Kaannahum lu'lu'un manhuur waay. Ayb, lu'lu'un maknuun. Wa aqbala, waxaa soo qaabilay, bacduhum, qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale, yatasaa'aluuna, xaalayin kuwo is su'aalaya oo iswaraysanaya. Qaaluu, waxay odhanayaan, waa iswaraysigoodii, innaa anagu kunnaa, waxaan ahayn, qablu, horaan, fii ahlinaa, ehelkeenna dhexdiisii, waa adduunyada inta la joogay, mushfiqiina, kuwii cabsada oo walwala. Aakhiran ka walwalayna oo cadaabka Ilaahay baan ka walwalaynay. Ha, alkhawfu min aljaliil, Rabbi baan ka baqaynay, waan cabsanaynay. Famana Allahu, famana, wuu galladaystay, wuu nagu na abaal siiyey Allahu Alle, calaynaa, innaga ayuu nagu galladaystay oo abaalkaana siiyey. Wawaqaana, waa naga badbaadiyey innaga, cadaaba asamuumi, cadaabta jirka ka dhex dusaysay.
Asamuumu samaamu jismiga waxaa weeye masaamil jismiga waa dulduleelyada jirka waxa ka dhex dusa waay. Yacni waa cadaab. Ilan bini aadamku meesha uu xanuunka ka dareemo waa soo maqaarka maaha, halkan kore waa. Walidalik aayaddii tilmaamaysay badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu alcadaab. Marka juluuddu waa meesha laga dhadhamiyo, haddana juluudda waxaa ugu sii daran midda dulduleelyada iyo tushtushkaasi jismiga ka dusaysa oo gudaha iyo lafaha u gudbayso. Yacni waa cadaab lafa dabuuq ah. Wawaqaana cadaab asamuum. Waxay odhanayaan ina anagu kunaa waxaan ahayn min qablu horaan intaan adduunyada joognay nadcuu kuwa barya oo caabuda hu alle, allaan tuugi jirnay oo inuu cadaabka naga badbaadiyo Ilaahay baan caabudi jirnay. Inahu alle huwa isaga alle albaru waa alle baari ah, alraxiim waa alle naxariis badan, uu noo baarinimo sameeyey wuuna noo naxariistay, ducadeenna iyo cibaadadeennina waa aqbalay. Idan meeshaan wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaaluun waa nicmo kale. Haddii guri barwaaqaa lagu dhex geeyo, wax walba ay yaalaan, iridda lagaaga xiro, xabsi gurigu isku bedelaya, soo ma? Haa, nicmada dhex taalla markaas nicmadii niq bay isku bedeshay. Laakiin jannadu sidaa ma aha, wehel iyo asxaab iyo saamaley iyo maxaa la sheekaysi iyo waayo waayo baa laga sheekeynaya, iyagoo isi soo qaabilaya cala alaraa'iki muttaki'iin. Markaasay isweydiinayaan adduunyadii see waxaan ku helnay barwaaqada, waagii ma garan casharadaan dhegaysan jirnay, waagii aan salaada tukan jirnay, waagii aan cumrada isku raacnay, waagii aan maxaa la yidhahdaa dadka aan gurmadka aan u fidinayna, waagii aan dariska maxaa la yidhahdaa ka warqabayn. Waayo waayo bay ka sheekeynaya, inaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiin. Acmaashii wan wanaagsanayd Ilaahay baa nagu galladayso, abaal rabbi waay, camalkeenni kumaanan iibsanine, waa fadli rabbi. Cadaabtaasi samuumta ka dhexeeyo samuumka ahna naga badbaadiyey. Waxay yidhahdeen waxaan ahayn min qablu kuwa Ilaahay barya oo caabuda, Ilaahay waa naga aqbalay, waa bari raxiima. Fadakir, halkani waa maqtacii saddexaad wey suuradda. Halkani waxaa looga sheekeynayaa gaaladu bushisyada iyo dhaleeceynta ay diinka dhaleeceeyeen iyo inuusan sax ahayn. Fadakir fa'da waxaa la yidhaahdaa faaulfasiix weeyo, ida kaana alamru kadalika, yani shardi baa meesha ku qadaran bay dhaheen oo maxduuf ah muqadara, arrinku sida lasoo sheegay hadduu yahay, fadakir nebiyo waani, famaa anta adigu matid binicmati rabbika, Rabbigaa nicmooyinkiisu sababteeda, yaa incaami rabbika weeye, bikaahinin mid faalalow ku ah, walaa majnuunin mid waalanna ma tihid. Nicmada iyo abaalkii rabbi uu kuu galay sababteeda mid waalan ma tihid, mid kaahinow faallow ahna ma tihid. Ee waxaa tahay ninkaa caqliga saliimka Ilaahay siiyey, Ilaahay karaameeyey, nebiga rasuulka laga dhigay baa tahay. Nicmada Ilaahay uu kuu galay nicmo waali iyo kaahinnimo sababtay ma aha. Maxaa yeelay iyagaa waxay dhahayeen nebi sal slam waa Kaahin, sooma waa faallow, iyagaa yidheen waa majnuun. Kiiba marka laga jawaabaya. Kadib Alla wuxuu yidhi amti baa bilaabatee, am yaquuluuna bale, amtu marna bal waa lagu fasira, marna istifhaamiyadeeda lagu wadaa. Marka ame bale yaquuluuna waxay dhahayaan gaaladu shaacirun waa gabayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku wadaan. Natarabasu waan la sugaynaa oo waan la koranaynaa bihi isaga raybalmanuuni, balaayada wareegto oo loo dhinto ayaan la sugaynaa, wuu dhiman doonaa. Waa shaacir sidii maxaa la yidhahdaa Zuhayr ibn Abi Salma iyo Cantarat ibni Shadaad iyo hayruhum ujeedaa soo maray ay u geeriyoodeen ay u dhinteen, ayuu asna wuu dhiman doonaa, saasay yidhaahdeen. Rayba Ibn Cabaas wuxuu leeyahay kullu maa fi lqur'aani min raybin shaki baa lagu fasiraa ilaa aayaddan mooye, kuliyaat alqur'aankay ka mid tahay. Meel kastoo qur-aanka rayb aad ku aragto waa shaki, aayaddan moogiye. Rayb almanuun hadda waa maxay marka? Waa manuunku waa geerida ama balaayada wareegto, maxaa la yidhaahdaa ayaan la sugaynaa. Yacni masaa'ibka dhacaya unbaa ku dhici doona, ama xanuun buu la dhiman, ama dagaal baa lagu dili doonaa, balaayaa ku habsan doonta, iska suga. Qul kuna Nebi Maxamed sal slam tarabasuu, sugta oo suga oo korta, Fa innii aniguna macakum, adinka la jirkiinna, min almutarabisiina, kuwa idinla sugayo baan ka mid ahay, waa idinla sugayaaye, bal keeni musiibo ku dhacdo. Markay yidhaahdeen nebigu waa abtar, maxaa lihi? Ina shaani'aka huwa alabtar. Iyagaa daba fir go'ay, iyagaa balaayadii ku habsatay oo ghaswatu Badrin halkaasay ku wada halaagsameen. Am amase ta'muruhum, iyagu ma waxaa amraya axlaamuhum, caqligooda miyaa amraya, bi haada, arrinkani, inay nebiga dhaleeceeyaan, brobagando ka faafiyaan, caayaan, waa gabayaa, waa shaacir, waa majnuun, waa kaahin inay dhahaan? Ma caqligooda inay diinka beeniyaan ma caqligooda amraya? Ama am baldhe iska daa inuu caqli amro arrinkaase, hum iyagu qowmun waa qolo daaquuna, qooqay oo xadgudbay. Meesha looga yimid waa tuqyaan, waa qooqid iyo kibir iyo xadgudub waay. Laakiin caqli saliima diinka kama hor yimaado. Walidalika alcaqli asaliim laa yukhaalif annaql asaxiix wa asariix. Diinka iyo caqliga iskama hor yimaadaan. Caqligaaga tuumayso. Ayib, marka hadday caqli leeyihiin, caqligu diinku tusinaya. Walidaalika nin kastoo caqli sheegto oo aan shareecada raacin, diinkan u hoggaansamin, caqligiisu naaqis baa ku jira, naaqis baa ku jira. Walidalika nabi sal slam naaqisaatu caqlin wa diin gabdhaha wuxuu ugu tilmaamay ma aha inay cay tahay xilliga, maxaa la yidhaahdaa, ay xaydka iyo nifaasku ay ku jiraan, ay cibaadada iyo diinkii uu ku yaryahay ayaa lagu tilmaamay. Maujeedaa diinyaridii. Marka wahaakada, marka iska ilaali, marka waxaa weeye in caqligaaga uu meel daran uu ku geeyo. Am yaquuluuna taqawala, bale yaquuluuna waxay odhanayaan taqawalahu, nebiga ayaa waxaan yidhi oo alifay oo been abuurtay oo isku rakibay, qur-aankay ku wadaan. Bale arrinku sidaa meehee, nebi ma abuuranine, laa yu'minuuna, iyagaan diinka rumaynaynin. Waa iimaan la'aan, waa diin la'aan, waa caqiida la'aan waxa ka hadlinaya ee Nebi Maxamed sal ly slam qur-aankan ma isaga ma samaynin. Walow taqawala calayna bacd alaqaawiil wainoo imaan doonta la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu alwatiin. Kadibna Ilahay wuxuu la galay taxadi iyo challenge: falyatuu, ha la yimaadaan, bixadiiin, war iyo sheeko, milihi, qur-aankaoo kale ah, in kaanuu, hadday yihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay. Bimili hada alqur'aan baa qur-aankaoo kale ha keenaan. Way keeni kari waaye. Waa loo khafiifiyey: falyatuu bicashri suwarin milihi muftarayaat, 10 suuradood ha keenaan baa. Way keeni waayeen. Waxaa lihi bisuura, hal suurada ha keenaan, ina acطaynaa baa ugu yar sooma qur-aanka suuradihiisa oo kale ha keenaan. Way keeni waayeen. Weliba waxaa la yidhi jinniga insi kaashada, qul lain ijtamacat alinsu waljin, ma keeni karaan, walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Wadcuu shuhadaakum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Taageerayaalkiina inta idin caawin karta u yeerta. Qur-aankan aad leedihiin waa la sameeyey, bal adinkaba sameeya, carab baa tiriya idinka faseexo badan. Jawaabtu waa way keeni waayeen. Kadib Alla wuxuu yidhi shubahaadkoodii weeye: ama mase khuliquu, ma waxaa laga abuuray, min hayri shayin, wax la'aan, iyagoo iska abuurmay oo dunida jooga miyaa la arkay? Ama mase hum iyagu ayaa alkhaaliquuna, kuwa is abuuray ah? Arrinku ma sidaasa? Maya, sidaas ma aha wey. Am amase khalaquu, ma waxay abuureen, alsamaawaati, cirarka ma iyaga abuuray, waalarda, dhulalkana ma iyaga abuuray? Bale iska daa inay abuureen, ma jirto inay abuureene, laa yuuqinuuna, ma yaqiininayaan. Yaqiin baa laga la'yahay. Diinta inay aaminaan, yaqiintu waa aaminaad oon shaki lahayn, aaminaaddii baa laga la'yahay. Fiiri meeshaan dadkan malaaxidada ah, atheistsida, dadka ah oo diin la'aanta ah oo dhahayaan ilaah ma jiro kownkan. Arrinku waa saddex wey, laba suuragal ma ah, mid unbaa mantiq ah. Kownkani isagoo sidan iska abaa la arkay. Am khuliquu min gayri shayin, miyaa la abuuray shay la'aan, wax la'aan miyaa laga abuuray? Bimacnaa isagoo iska abuurmay oo meesha iska taagan miyaa la arkay? Ma mantiq baa? Maya. Maanta haddaan ku idhaahdo mobeelkan isagoo halkaa iska yaallo dunida lagu arkay, maxaad idhahaysaa? War wadaada waa wareersan tahaye, ama waa Samsung oo kambanigaasaa sameeyey, ama waa Apple oo kaasaa sameeyey, ama waa kuwii Chiniiska ee faraha badnaa ee magacyada lahaa. Meel baad u tiirinaysaa, productigan dad baa soo saaray, waa la sanciyey baad dhihi, soo maha? Caqliga ma geli karo. Masaajidkan iyo guryaha magaaladan iyagoo saanaha dunida loogu yimid. Hore waxaas waxba kama jiraan, injineer baa ku tabcay oo shaqaale intaasaa galay ya.
See ku dhacday kownkan oo dhan inuu iska ahaaday? Caqliga ma geli karo, wax mantiqa maaha. Ayib, marka taas waa la buriyey. Am khuliquu min gayri shayin suuragal maa, caqligaa diidaya, ma lagaa dhaadhicin karo absat shay. Walidalika nimankii malaaxidada Abu Xaniifa markay murmeen uu ku soo daahay baa maxaa dhacayo? Gaadiidkii baa igu xumaadayoo webiga agtiisaan joogay, doon baa iyagu qiso u alifaya oo rabo inuu oga dhaadhiciyo. Geedihii baa wuxuu yidhi alwaax baa ka soo daatay, way soo carareen, way safmeen, masaamiir biibiiba ayaa yimid, way isku xirxirmeen, doon baa dhismatay. Ya badii meelaan ka galo webigii waxaa weeye sallaan yaroo lagu raaco oo ujeedaa baa ii samaysmay. Kadibna waa soo raacayoo dibdhaca saabahaasaa jiray. War Abu Xaniifa, meel waalantayda miyaa lagugu dhacay? Waxaad ka sheekeynaysa maxay tahay? Khusacbalaad kasuu yidhi, seed iiga dhaadhicinaysaan kownkan yani cajiibka ahi wuu iska abuurmay sudfa, khaaliq ma laha, mantiqa ma gelayo. Marka am khuliquu min gayri shayin waa qodobka koowaad, waa waxaa asabr waltaqsiim. Saddexda xaaladood kama bixi karto, mid unbaa saxa. Midda labaad, am hum alkhaaliquun, iyaga miyaa is abuuray? Adiga is dhalay aadanaha suuragal ma ya gurigan isaga isma dhalin, ileen cadamkusu wax ku dhala waxaan jirin. Horta marka hore inuu jiro uu dhasho soomaa uu abuurmo. Yah, wax cadama inuu isagii haddana is-ehaysiiyo iskeeno dunida suuragal maaha. Am hum alkhaaliquun wa labadaas waxaa soo saddexeeyo shay walba oo yaalla khaaliq baa ka dambeeya, inuu jiro khaaliq, khaaliquna waa Allah. Walidalik haddana daliil kale loo keenayo, cir iyo dhul ma iyagaa abuuray? Maya, jawaabtu waa maya. Hadday wax weyn iyo wax yar midna abuuri karin, ilaah khaaliq ah jiree meesha looga yimid? Bal laa yuuqinuun, waa yaqiin la'aan iyo aaminaad la'aan. Ama amase cindahum, ma agtooda ma waxaa ahaaday khasaa'inu rabbika, Rabbigaa kaydadkiisa, barwaaqada iyo khasaa'inta Rabbi iyo nicmooyinkiisa, ma iyagaa ma haya kaydadka meelahay ku jiraan ay ka buuxaan? Am amase hum iyagu miyaa almusaytiruuna, kuwa maamulanaya oo ku habsaday oo qabsaday, ma iyaga? Musaytirku waa saa almutasallit ama almutasarif, ma iyagaa maamulanaya kaydadkaa Rabbi? Ma iyagaa xoog ku qaatay? Jawaabtu waa maya. Hadday saa ahaan lahayd, qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati Rabbii idan la amsaktum khashyata alinfaaq. Dunida maanta wax walba iska dhunqabanayso, oksijiinka haddii ka wara dowladaha waaweyn ba loo ku dhiibi lahaa, ya oksijiinka laga xikan baa dhici oo la baabi'i lahaa. Yah, Ilaahay waxyaalaha khasaa'intiisa waaweyn, roobka haddii qolo meel ku dhiibi lahaa ka war, ya roob baa la kala xadaa iyo falsafada maamada meed keeneen. War waxaan waa khasaa'in Rabbi u ah. Haddii cid loo dhiibi lahaa way ceshan lahaayeen, waxaa weye dadkuna waa baabi'i lahaayeen. Laakiin Ilaahay cidna uma dhiibin, cidna kama qabsanin, Rabbi baa ku tasarufaya jala jalaaluhu. Ayib, ama amase lahum iyaga maxaa u sugnaaday sullamun, jaranjaro iyo sallaan ay cirka ku korayaan oo yastamicuuna kusoo dhegaysanayaan fiihi sallaankaa dhexdiisa, cirka waxaa ku dhex jiro ay soo dhegadhegaynayaan. Hadduu arrinkaa uu jiro, cid cirka aaday oo wax soo dhegadhegaysay hadduu jiro, falya'ti ha la yimaado bimustamicihim, koodii soo dhegadhegeeyey, bisultaanin, xujaha la yimaada iyo daliil mubiinin cad. Haa, yacni ma intay cirka jaranjaro u qaateen ay koreen ayay waxyiga iyo cilmiga cilmulghaybka ay soo qaateen? Hadday jawaabtu haa tahay, qofka cirka aado wax soo maqlay xujadii iyo daliilkii ha keeno bisultaanin mubiin. Ma keeni karo. Ama mase lahu waxaa u sugnaaday alle albanaatu gabdho, walakum adinkuna albanuun, wiilal baa idiin sugnaaday. Haa, arrinkaasna aayado kale lagu sheegayo, ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Abuurkii miyay joogeen markay gabdhaha ay ku malaa'igta Ilaahay ay ku tilmaameen, wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaasan, gabdhay ka dhigeen? Ma iyaga jooga abuurkooda? Waa la qori doonaa, waana lagu maxkamadayn doonaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilal iyo gabdhaba waa hibeeyaa, mana kala jecla, mana kala xigaan. Yahdu liman yashaau inaahan wayahdu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaahan. Waxa dadku halbeegka ay ku kala fadilan yihiin, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmo uma baahna. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Marka waa caqiide xuno. Tilka idan qismatun diizana suuradda habeen dambaa casharka ayuu noogu imaan doonaa. Ama amase tas'aluhum, ma waxaad weydiisatay Nebi Maxamed sal slama ajran, ujuuro iyo lacag miyaad weydiisatay? Oo fahum iyagu min maqramin, maxaa la yidhaahdaa, dayn xaggeeda ayaa muthqaluuna kuwa la culaysiiyey ay yihiin. Ma dayn bay la cuslaadeen oo daymo badan iyo qaan badan baa lagu leeyahay, oo markaad rabto inaad diinka u sheegto waxaad leedahay yo soo socda lacag baan rabaa, haddaan beesan laysiinin waxba diinka idiin sheegi maayo. Maya, Nebi Maxamed saas ma dhihin. Qul maa as'alukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Waxba ma weydiisanaynin. Ha, ayib, iyaduna marka shubhadaasna meesha waa laga saaray oo diin la'aantu in lacag wixii laga dhigay diinka umaysan baran waayen. Am amase cindahum, agtooduma waxaa ahaaday alghaybu, cilmulghaybka, oo fahum iyagu yaktubuuna, cilmulghaybkaasay qorayaan oo kadibna waxaasay qoreen ay taalacanayaan ay fiirinayaan miya? Jawaabtu waa maya. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ila man irtadaa min rasuul. Ilahay unbaa og, cidna ma tusiyo qof uu Ilaahay ka raadi noqdo rasuul mooye. Rasuul baa wixii loo waxyooday cilmulghaybka looga sheegi karaa. Markaasaa wadaad kuu soo baxaya ku dhahayo, ay berri waxa dhacayaan ogahayo, waxa imaan doonaan ogahayo, wax sheego sheegow. Waa saaxir wey, waa kaahin wey, waa faallow wey, kitaab gaablow baa la yidhaahdaa. Kitaabka sixirka buu kuu fiirinaya. Maxaa yeelay cilmulghayb nabigaan ogeyn. Wamaa adri maa yufcalu bi walaa bikum, somaana soo marin fi suurati Al-Axqaaf. Ani adinka waxaa nala ku samayn doono garan mayo. Mustaqbalka laga wada, aakhira ma aha. Tafsiirka ugu fiican waa tafsiirkaas. Garan maayo waxaa berri dhacaya. Walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayri wamaa massaniya suu. Dhibba ma soo gaarin Nabi sal slama, dagaalka Uxud kuma jabeen, lamana dhaawaceen. Maxaa la yidhahdaa, waa isagii madaxa dhaawac ka gaara oo foolashiisu ay soo daateen, laga dhiijiyey. Lama sixreen Nabi sal slam. Sixirkii Labiid ibn Alacsam uu, maxaa la yidhahdaa, uu sixray oo kadib sixirkii Jibriil iyo waxaa weeye lala soo dejiyey aayadihii iyo suuradihii lagu furayey sixirka. Walidaalika cilmulghayb Ilahay baa og. Ama mase yuriiduuna, ma waxay doonayaan kaydan, dhagar? Faaladiina kafaruu, kuwa gaaloobeen, hum iyaga ayaa almakiiduuna, kuwa la dhagrayo. Ma dhagar bay kula maagan yihiin? Haa, nabiga dhagar way la maagnaayeen. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruun. Inay dilaan, inay xabisaan, inay qixiyaan, oy barakiciyaan, oy musaafuriyaan, intaba waa isku dayeen. Laakiin hum lmakiiduun, iyaga ah kuwa la dhagrayo oo iyagii bay dhagartu waxaa weeye. Walaa yaxiiqu lmakru sayi ila biahlihi. Am amase lahum, waxaa u sugnaaday ilaahun, ilaah kale, hayru llahi, aan Alla ahayn miyay leeyihiin ay caabudayaan? Jawaabtu waa maye. Subxaana Allah, Ilaahay ceebka waa ka hufan yahay, ceeb ma lehe, waa ceebka saliime. Camaa shay oo yushrikuuna ay u shariik yeelayaan ayuu Alle ka hufan yahay. Ilaah kalena ma jiro, lianno dunida low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata, way fasahaadi lahayd. Oo say ku fasahaadi? Laba ilaah dee isqabsan, mid wuxuu leeyahay habeen baa joognaa, maya, waa maalin. Midka kale roob baa imaanaya, maya, waa abaar. Lafasadata. Kadibna waxaa dhici lahaa dagaal inuu dhaco, wala calaa bacduhum calaa bacd, waa lagu kala adkaan lahaa, hal ilaah baa hari lahaa. Logic-ga waa sidaa. Waddankan hadda haddii laba madaxweyne ay caasimadda wada joogaan, ka warrama, amnigaan iyo barwaaqadan iyo raaxada ma lagu jiri lahaa? Maya, dagaal baa dhacay. Suuragal ma aha ma hal magaalo iyo hal dal inay laba maamul oo kala madax bannaan ay ka taliyaan. Waa in la kala adkaado, wala calaa bacduhum calaa bacd. Haddii kale ila meeraysan baa lagu jiri, sooma? Ha, Soomaalida ila meeraysan dal haddii la rabana waka, haddii kalena baasha inay irid yeelato waay. Laakiin irid waxaa la rabaa xikmad iyo caqli iyo walaaltinimo iyo xeer jajab iyo isu soo jiijiid baa la rabaaye. Iyaduna waa maxay? Digdig naftirkeeda waxba tari mayso. Ayib, am lahum ilaahun gayru Allah, subxaana Allahi cama yushrikuun. Wain yarow, hadday arkaan, kisfan, gabal oo min asamaa'i, samada xaggeeda ka yimid, saaqitan, gabalkaasoo soo dhacaya hadday arkaan, yaquuluu, waxay odhanayaan, saxaabun, waa daruur, markuumun, isdul saaran oo isku dul rasaysan, roob bay moodayaan. Horaan usoo marnay aayaddii tilmaamaysa fii suurati Al-Axqaaf, falama ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaluu hada caaridun mumtiruna bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun. Nimankii reer Cad Daruurtii bay waxay moodeen roob, laakiin cadaab bay ahayd. Kuwanna waa sidii oo kaleo, cirka xataa hadduu cadaab ka imaanayso daruur bay u haystaan. Indhala-aanta iyo dhagala'aanta iyo faham xumada wey. Fadarhum, isaga tag. Halkan waa tasliya linabi sal slam, waa gunaanadkii suuradda. Isaga tag nebiyow sal slam, xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmaan oo lagala kulansiiyo, yowmahum, maalinkoodii, alladii maalinkaasoo fiihi dhexdiisa yuscaquuna, la suuxinayo oo la dilayo oo la halaagayo, la cadaabayo. Intaba waa ku fasiri kartaa sacqigu, liannahu waxaa weye waa suuxidaasi mowdka iyo dhimashada leh oo marka adduunyada gabagabobayse. Sacqigu waa cadaabka, liannu asaaciqa ummadaa lagu cadaabay, soo maha? Marka maalinka ay dhimanayaanoo la dilayo oo waxa weeye la cadaabayo, maalinkaasi ilaa uu ka imaanayo iska daa, qurunkooda ha ku dhex jiraane. Yowma, maalin intuu uga imaanayo, laa yuqni, aysan waxba u taraynin, canhum, iyaga xaggooda, kayduhum, dhagartoodii, shirqoolkoodii, shay-an, waxna, walaa hum, aysan ahayn iyagu, yunsaruuna, kuwo loo gargaarayo, loo gurmanayo. Qiyaama marka la tago, landheeraan ahaa, waxba kaa saari mayso. Xoolaan lahaa, milyaneer baan ahaa, waxba kaa saari mayso. Reer hebel baan ahaa, meel ku geyn mayso. Awlaad badan baan ahaa. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, soo maha? Lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay'a wma amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. War waxani waxa weeye wax ay idin taraysa ma laha oo inoo taraysa ma laha. Qiyaama marka la tago, cabsi Ilaah iyo taqwo iyo cibaado iyo camal saalixan baa waxa weye lagu badbaadi karaa. Ayib, Alla wuxuu yihi: waina liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, dalamuu, dulmiga iyo gardarrada sameeyeen, cadaaban ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo duuna daalika, cadaaban baa u sugnaaday adduunyada dhexdeeda waye ee aakhiro dheh, oo duuna daalika, kaagaasi aakhira ka sokeeya. Wa ina liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, dalamuu, dulmiga sameeyeen, cadaaban, cadaab baa u sugnaado, duuna daalika, kaagaasi aakhiro, cadaabka aakhira ka sokow cadaab baa u sugnaatay. Waa cadaab adduunyo wa. Nacam, cadaab adduunyaa jirto. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari. Cadaabka adduunyada waa noqdaa, cadaabka barsakhana waa noqdaa, intaa ka weyn la gaarin. Sidaas si la mid ah aayaddii tilmaamaysay: awalaa yarawna anahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayni uma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun. Sanad walba miyaysan arkaynin mar ama laba jeer in la fitnaynayo oo masaa'ib iyo cadaab iyo balaayada wareegta ay ku dhacayso? Dhimashaa imaan, oo abaar baa imaan, oo xooloyarow baa imaan, oo xanuun baa imaan, masaa'ib badan oo qofku dhakafaarisaa ku imaanaya noloshiisa. Sanad walba dhacdooyin waaweyn baa dhacaya, inay waantoobaana loogu tago, walaa hum yadakaruun. Marka waa nooc nasiib darro ah. Marka iska sugo, ina liladiina dalamuu cadaaban duuna dalik walaakina akarahum, badankooda, laa yaclamuuna, garan maayaan. Wasbir, sabr nebiyo, dulqaado, lixukmi rabbika, Rabbiga xukunkiisa waxaa weeye ku sabar oo ku dulqaado go'aanka Rabbi. Fa inaka, maxaa yeele adiga, biacyuninaa, indhaheenna iyo fiiradeenna iyo ilaalinteenna iyo xifdinteenna ayaad ku sugan tahay. Wasabbix, tasbiixso, tuko, bixamdi rabbika, maca xamdi rabbika, adigoo Rabbigaa mahdintiisa ku daraya, xiina taquum, markaad istaagayso oo golayaasha iyo fadhiga caadiga ka kacayso, ama habeenka markaad hurdada ka kacayso, xiina taquum. Wa min alleyli, habeenka xaggiisana, fasabbixuu, Ilaahay u tasbiixso oo u tuko, waa salaatuleylkiya. Wa idbaara annujuumi, xidigaha dhabarka gadaashooda, bimacnaa dhicidda laga wadaa haddee, dhicidda iyo qarsoomidda xidigaha waa xilliga dambe ee saxarka ahee ee xidiguhu ay qarsoomayaane, xilligaasna salaatuleylka tuko oo tasbiixda badi. Haa, khatinka suuradda aayaddani laba tacliiq yaraan saarayna, salaadda waqtigeedii baa la gaaray, waa la dhaafay. Biacyunina waa sifa, sifaadka daatiga Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, waan u sugi. Madhabku salafku waa maxay? Ilaahay arag iyo indhuu sheegtay, waad u sugi. Ilaahay kama aqoon badnid, laakiin ma tilmaami kartid waa sidaa iyo sidaa ma dhihi kartid. Waxa weeye kamaa yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, sida u cuntantawa. Maxaa yeele Rabbi asaga aa naftiisa kaa yaqaana. Qur-aanka wuxuu ku sheegay waad u dayn. Laysa kamilihi shayun wahuwa asamiicu albasiir ayaa meesha ku taallo oo maxaa yeelay naftaadaadan aqoonin. Jannada oo waxa la abuuray ah ayaa waxaa la yidhi: maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Dheg ma maqal oo il ma arag oo qalbi bini aadam xataa ma odorosi karo.
Haddii waxyaalihii makhluuqa ahaa aadan xataa imagination iyo prediction iyo saadaal aadan ku gaari karin, kayf Rabbulciza oo khaaliqa sideed u saadaalin kartaa ama u tasawuri kartaa? Maskaxdaada maba kusoo dhici kartaba sifada siday u eg tahay. Laakiin magacii baa laguu sheegay, intaa u qir. Kadibna waxaa tiraa laysa ka milihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Qodobka u dambeeyo tacliiqaan ku khatimayno, nebiga dhaleeceyn iyo brobagando laga faafiyey iyo dagaal iyo tuhmaysi iyo caay iyo aflagaado badan baa lasoo sheekeeyey. Waxaa la yidhi sabar, tasbiixdana badi. Tasbiixdu waa qofka waxa walwalka ka qaado. Maanta brobagandihii baa batay, wax walba lagaa sheegi, waa lagu caayi, waa lagu maagi, waa lagu daba dhigan. Walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, suurati Xijr. Markaan qalbigaaga cidhiiri badan inuu dareemayo waa ogneh waxay dadka dhahayaan. Daawadu marka maxay tahay? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Subxaana Allahi wabixamdih. Walwalkaa lagu qaadaa, kurbadaa lagu qaadaa, cidhiirigaa lagu qaadaa. Ilahi subxaana wa tacala kurbada cidhiiriga hanaga qaada. Hada wallahu aclam, wsala allahuma wasalam cala nabiyina.